Dagaal beeleed lagu dilay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi uu salka ku hayaa dhulballaarsi. Maalinta 10aad bisha barakeysan ee Ramadaan, dagaalkan oo ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan ku ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana ilaa iyo hadda dadkaasi loo dilayaa maxaad reer hebel u tihiin, dhulballaarsi iyo wax aan dhammayn in nafta qofka muslimka ah loo gooyo, iyada oo lagu jiro mid ka mid a bilaha xurmada leh, gaar ahaana bisha barakeysan ee Ramadaan. Laba beelood oo walaalo ah ayaa dagaal waxa uu ku dhex marayaa dooxada Dureera oo ah inta u dhexaysa deegaanka Damalaxagare iyo Dawaco ee gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Sida ay wararka halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan dadka deegaanka, ayaa dagaalkani waxa ay sheegeen inuu salka ku hayo ismaandhaaf dhulballaarsi la xidhiidha ama dhuldaaqsimeed, waxaana dhulka laysku hayo uu yahay aagga Dureera, waxaana ka dhashay dagaalkan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ugu yaraan waxaa la sheegay inay geeriyoodeen dad gaaraya afar ruux, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen, dagaalkana ilaa iyo hadda uu socdo sida la xaqiijiyey. Sanaag oo keliya kama socdo dagaal beeleedka ee Soomaaliya, qaybo kale oo ka mid a ayuu ka dhacaya, waxaana ka mid ah qaybo ka tirsan gobolka Mudug oo laysku hayo dhulballaarsi noocan oo kale ah. Xilliyada jilaalka ah ama abaaruhu ay dhacaan, Soomaalidu ma dagaalamaan. Gugay ama barwaaqa sooranka iyo xilliyada deyrta ah ayay dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale ceelbiyood iyo wax lamida isku qabtaan, iyadoo oo dhowr iyo 30 sano arrinkaasi xal loola yahay. Dhibaatada ugu weyn waa wacyiga bulshada oo hooseeyo iyo culimmada oo doorkooda gabaysada rumaysan yahay iyo dowladda oo aan xil weyn iska saarin ee siyaasadaha kale ee gudaha iyo dibadda ku mashquulsa ama ku mashquulshaba, sida markaasi dadka dhaqanka ah ay weriyeen. Hadda dagaalkan ka soco Sanaag afar qof ayaa lagu dilay iyada oo lagu jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalintii afaraad ee bishan Ramadaan ee toddobaadkii hore waxaan sidaan oo kale baahinay dagaal beeleed ka dhacay qaybo ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana aagga ee Mudug koonfurteeda. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan weli xal looma helin, waxaana la isdilayaa bilaha ee Ilaahay xurmeeyey ee markaasi iyadoo dhiigga qofka muslimka ahba caadiyan uusan xalaal ahayn in la daadiyo. Haddana bishan barakeysan oo ah bil cibaado waxay ahayd in dadka markaasi ay uga faa'iidaystaan acmaashooda wanaagsan, laakiin weli Soomaalidu way isdilayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee maamulada markaasi meelaha lagu dagaalamayo ay hoos tagaan ilaa iyo hadda tallaabo muuqata ma aysan qaadin, iyadoo odayaasha dhaqanka, sidoo kale siyaasiyiinta iyo culimaa udiinkaba lagu eedeynayo in ay ka gaabiyeen dhexdhexaadinta ama inay kala dhexgalaan beelaha walaalaha ah. Ka hor inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan, dagaal beeleedyo badan ayaa dalka ka dhacay, haddii ay noqon lahayd gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah, sidoo kale Qoryooley deegaano hoostaga waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo, Mudug iyo Galgaduud iyaduna waa meelaha ugu badan ay dagaal beeleedyadu ka dhacaan, halka hadda xusid ay mudan tahay in qaybo ka tirsan gobolka Sool ay ku dagaalamayaan maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo aan iyaguna waxba galabsan, islamarkaana u dagaalamayo qadiyad aan gaarsiisnayn in qof bili aadana nafta laga gooyo sida la rumaysan yahay. Wax walba oo kasoo kordho dagaaladan hadda ka soconaya Dureero aageeda ilaa iyo sidoo kale deegaanka Dawaco, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Waa philosophically, waa philosophy. Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelna? Bal adigu isweydii kaliga, think about it deeply, si mugli iyo macno leh uga fikir qofka hortaagan oo ku dhahaya dadka aan jecelnahay maxay noo jeclaan la yihiin. Hadda ogsoonow, dadka la jecel yahay adaa ka mida. Marka sababta waxay tahay qofku jecel aad u jeclaanay is very headache. Maxay noo dhaawacayaan dadka aan ku kalsoonahay iyo kuwa noogu dhow? Haddana waa su'aal kale oo philosophical ah oo keligeed laga qori karo book. Dadku siday u arkaan Nadiira, sida loo arko, anigu waxaan u arkaa si ka duwan. Anigu Nadiira waxaan u arkaa qof karti badan, wax ah, wax dhibaata oo ay qabtana haba yaraatee aanay jirinba. Anigu saasaan u arkaaba. Anigu haddana adduunyadan aan ku noolnahay dad fara badan oo waxaa jira oo cilmiga sayniska ku hormaray, diinta ku hormaray, fanka ku hormaray, artiska ku hormaray, milyaneero ah oon waxna arkin, oo waxba arkin. Iyada waxayba tiri maalinta waxaa arkaa humaag dadaan waxba arkin oo caadi ah. Marka adeer, wax dhibaato ah mala. Gabadhaanina waa gabar guulaysatay oo nolosha ku guulaysatay. Inay guulaysatana waxaa caddaynaya dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn dhibaatada iyo culayska ay leedahay inaad wax qortid. Inaad wax qortid hawl fudud ma aha. Inaad wax qortid hawl fudud ma aha.
Annagay timihii nagaga baabi'inayna weydiiye qoristu dhibaatada ay leedahay. Markaad qori tagtid, wax fudud maaha, hawl fudud maaha. Iyada timaheedu waaba haysataa weli. Laakiin saasoo ay tahay, waxaan laga hadlin oo buugga aan laga hadlin dadka ay la hadlayso Nadiira oo ah bulshada Soomaalida. Ee dadkii meeshaa yimaaday qof ka hadla ma jiraan. Dabcan nin baa iga hormaray oo su-aalihii iga qaatay, laakiin kagama harayo. Buugga markaan akhriyey, waxaa iga saaray oo fadhiga aan fadhiyey aan la baxay oo aan hawada la galay, waxay tiri: "Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelnahay?" Waa philosophically, waa philosophy. Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelnahay? Bal adigu isweydii kaliga. Think about it deeply. Si mug leh iyo macno leh uga fikir qofka hortaagan oo ku dhahaya: "Dadka aan jecelnahay maxay noo jeclaan la yihiin?" Haddii ogsoonow, dadka la jecelyahay adaa ka mida. Marka sababta waxay tahay qofku jecel aad u jeclaanay is very headache, waa madax xanuun bay leedahay. Su-aal kale waxay tahay: maxay noo dhaweyn, maxay noo daawanayaan dadka noogu dhow iyo kuwa aan ku kalsoonnahay? Maxay noo dhaawacayaan dadka aan ku kalsoonnahay iyo kuwa noogu dhow? Haddana waa su-aal kale oo philosophical ah oo keligeed laga qori karo buug. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku biyo xuursadamay dhahaan page-ka 93aad, dhaawaca qalbiga. Waxay leedahay: dhaawaca ugu badan noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa dadka kuwa inoogu dhow. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Kuwaasi waa kuwa isku iskuulka nahay, waa kuwaan deriska nahay, waa kuwaan dabka kala qaadano, waa kuwaan xoolaha wada ilaashanno, waa kuwaan beerta wada falanno, waa kuwaan isku dukaanka nahay, waa kuwaan isku jaamacadda nahay, waa kuwa aan maalin kasta kulan. Miyaanay sida ahayn? Dadka laga dacwoonayo waa kuwaas. Anyway, gabadhaani si weyn bay aniga buugga qaybta aan aqriyey aad buu ii taabtay. Meeshaan inaan imaadane aniga waa kusoo dadaal, laakiin Amal oo aan si gaara saaxiibo u nahay baa tiri: "Waa inaad timaadid." Marka sidaasaan ku imaaday. Inaan kasoo qayb galna ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka in short form completely, Nadiirow, haba yaraatee wax kaa dhiban ma jiraan, waana dhammaystiranta. Kuwa indha iyo lugalna adaa ka fiican, adaana ka fiican, adaana ka qurux badan, adaana ka caqli badan, adaana ka karti badan. And we love you so much. Allahna ku karaameeyo. Buuggan ha la akhriyo. And then buuggu keliya iyada kama hadlaayo ee wuxuu la hadlayaa bulshada. Waa civic education, civic education. Buuggu wuxuu wax barayaa bulshada. Markii buugga aan akhrino, ha la akhriyo, aanan ka faa'iidno. Buuggane yaan laga akhrin indhaha ee ha laga akhriyo qalbiga. Sidaasay ciida codsanaysaa, macnaha inaad fahamtid ood ka akhrisid indhaha, inaad indhaha ka akhrisid, inaad qalbiga ka akhrisid, labay kala tahay. Indhuhu waa tururux, laakiin qalbiga iyo caqligu waa inaad think about deeply, si mug iyo macno leh, deep breath qaadatid, akhrisid, erey erey u dul istaagtid, aad fahamtid. Sida dhaawaca ugu weyn noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Maxay kuwa aan jecelnahay inoo jeclaa leeyihiin? Marka haddaan waqtigu gaabnaa lahayn, wax badan aan sheegi lahay, laakiin waa soo gaabinayaa. Waxaa laga yaabaa dad kale iyo mudanayaal iyo marwooyin kale inay khadka ku jiraan iyo xildhibaanada weli dhiman. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Waa philosophical, waa philosophy. Maxay noo jeclaan la yihiin kuwa aan jecelna? Bal adigu isweydii kaliga. Think about it deeply. Si mug leh iyo macno leh uga fikir qofka hortaagan oo ku dhahaya: "Dadka aan jecelnahay maxay noo jeclaan la yihiin?"
Haddii ogsoonow, dadka la jecel yahay adaa ka mida. Marka sababta waxay tahay qofku jecel aad u jeclaanay is very headache, waa madax xanuun bay leedahay. Su-aal kale waxay tahay, maxay noo dhaweyn, maxay noo daawanayaan dadka noogu dhow iyo kuwa aan ku kalsoonnahay? Maxay noo dhaawacayaan dadka aan ku kalsoonnahay iyo kuwa noogu dhow? Haddana waa su-aal kale oo philosophical ah oo keligeed laga qori karo boog. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku biyo xuursadamay dhahaan page-ka 93aad, dhaawaca qalbiga. Waxay leedahay, dhaawaca ugu badan noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa dadka kuwa inoogu dhow. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaawacu noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Kuwaas waa kuwa isku iskuulka nahay, waa kuwaan deriska nahay, waa kuwaan dabka kala qaadano, waa kuwaan xoolaha wada ilaashanno, waa kuwaan beerta wada falanno, waa kuwaan isku dukaanka nahay, waa kuwaan isku jaamacadda nahay, waa kuwa aan maalin kasta kulan. Miyaanay sida ahayn? Dadka laga dacwoonayo waa kuwaas. Anyway, gabadhaani si weyn bay aniga buugga qaybta aan aqriyey aad buu ii taabtay. Meeshaan inaan imaadane aniga waa kusoo dadaala, laakiin Amal oo aan si gaara saaxiibo u nahay baa tiri waa inaad timaadid. Marka sidaasaan ku imaaday. Inaan kasoo qayb galna ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka in short form completely, Nadiirow, haba yaraatee wax kaa dhiban ma jiraan, waana dhammaystiranta. Kuwa indha iyo lugalna adaa ka fiican, adaana ka fiican, adaana ka qurux badan, adaana ka caqli badan, adaana ka karti badan. And we love you so much. Allahna ku karaameeyo. Buuggan ha la akhriyo. And then buuggu keliya iyada kama hadlaayo ee wuxuu la hadlayaa bulshada. Waa civic education, civic education. Buuggu wuxuu wax barayaa bulshada. Marka buugga aan akhrino, ha la akhriyo, aanan ka faa'iidno. Buuggane yaan laga akhrin indhaha ee ha laga akhriyo qalbiga. Sidaasay ciida codsanaysaa, macnaha inaad fahamtid ood ka akhrisid indhaha, inaad indhaha ka akhrisid, inaad qalbiga ka akhrisid, labay kala tahay. Indhuhu waa tururux, laakiin qalbiga iyo caqligu waa inaad think about deeply, si mug iyo macno leh, deep breath qaadatid, akhrisid, erey erey u dul istaagtid, aad fahamtid. Sida dhaawaca ugu weyn noogama yimaado cadowga ee wuxuu nooga yimaadaa kuwa inoogu dhow. Maxay kuwa aan jecelnahay inoo jeclaa leeyihiin? Marka haddaan waqtigu gaabnaa lahayn wax badan aan sheegi lahay, laakiin waa soo gaabinayaa. Waxaa laga yaabaa dad kale iyo mudanayaal iyo marwooyin kale inay khadka ku jiraan iyo xildhibaanada weli dhiman. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much.